Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, waa salaamantihiin. Ninkan waa Dhoob Walaaq. Maasha Allahu, soo dhowaada asxaabta igu qaaliga e, all friendskayga waa salaamaa. Ee hala soo dhowaado, ee soo dhowaada, share gareeya videoga, insha Allahu biidnaahi kariim. Waxbaa qasi rabaa, dhiiqan qasi rabaa, dhiiqan qasi rabaa, dhiiqo dhiiqo inaan qasaar rabaa. Ninkii Dhoob Walaaq ahaa soo galay. Asxaabay, share gareeya, like, comment, aayda bilaayada kulli Dhoob Walaaq waa u baahan yahay. Maasha Allah, hala share gareeyo videoga, share gareeya, insha Allah biidnaahi kariim. Hadalka waa xaggayga, share-ta waa dhankiina. Maasha Allah, waa idin salaamay saaxiibadeeda, all friendskaygaan salaamaa, all saaxiibadeeda meesha ka salaamaa. Hala share gareeyo videoga, yaa la baqin, share gareeya baash. Markii meeshaas aga gudbo, waxaan rabaa Cabdi Xaashi maa la dhihi jiri mooshi, Cabdi Xaashi baa la dhihi jiri mooshi. Ani ma kasaaya alehee alle, waxaa waaye dadka dhahayaan lay arkay Cabdi Xaanshigi hunguri la cunaayo miyaa, dad miyaa mooshi, I don't know. Marka Cabdi Xaanshiyaa ka hadli rabaa, waayeelkii aqalka sare fadhi, waayeelkii hee aqalka sare fadhi aan la hadli rabaa. Maasha Allah, waayeelkii aqalka sare fadhiyey oo hadal oo isdhaaf isdhaaf eh ku hadlaya, hadal oo hee isdhaaf eh. 2021 aa lagu jiraa, 1991 aska hadlooya, 1991 aska hadlooya. Haddana waxaa lagu jiraa 2021 aa lagu jiraa. Calaa kulli xaal, Maxamed Hebel Cabdi Xaashi, horta adeerow, inaan kuu gefo ma rabo. Nin weyn baa tahay, nin oday baa tahay. Soomaaliya maskax gubatena uma baahno. Soomaaliya maskax gubate uma baahno. Soomaaliya maskax fresh ay u baahanta, maskax fresh fresh ay u baahanta Soomaaliya. Soomaaliya maanta maskax gubate uma baahno. Nin cimrigiisaba ka dhiman in la kasaayo ka dhiman, horta in aqal saraa tahay la dhaho, horta dhibaato weyn wa. Soomaaliya dhibaatada ka jirta taas wa. Nin dhammaysti loo jeedo oo ma aragta beri maas dhimanaa, saa dambe maas bixi rabaa, saa dambe maas tegi rabaa la dhahooyo aa loo dhiibaa aqalka sare miyaa la dhahay miyaa ma oshi aa loo dhiibaa. Marka insha Allah ninkan idinkoo ujeedas dhee 1991kii aa soo qaatay, haddana ceebtiisa maba xishoonayo. Waxaas dheh madaxweynaha Farmaajo ee waa soo kaadinaas i dhahay, maba xishoonayaba. Haddana waxaasba leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas i dhahay waa soo kaadinaa, meeshaas igu dhaafay. Bal niyow, ninkoo weyn kaadi ka sheekaynayo daya, ninkoo weyn oo kaadi soo qaatay daya, kaadiyaasba soo qaatayba kaadi. Insha Allah Soomaaliyey, marka xaaladiina meeshay maraysaa, Soomaaliyey, xaaladiina meeshay maraysaa. Kuwa qaarna waxaan arkay haddi iyo kow oo dagaal dhahay, dagaalaa la gelaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii laga qaban waayo Soomaaliya dagaalaa la aadaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya haddii laga qaban waayo saanaa la yeelaa. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya dagaal dambe anaga ma rabno, dagaal dambe. Wacalaykum salaam Bashiir. Soomaaliya, Soomaaliya annaga hadda ka dambe dagaal ma rabno. Runtaa runta maa fiica misbeen. Soomaaliya annaga hadda ka dambe dagaal ma rabno. Soomaaliya dagaal ma rabno, dagaal hadda looma rabo Soomaaliya. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha loo turo dhulkan, waddankan Soomaaliya ha loo turo. Ileen dadkan Soomaaliya iyaga iskama lahanba. Ninka dagaal hadda kow rabo, Soomaaliya adi ma lihid, because afkaa ka dhahoysaa Soomaaliyaa nahay, waddanka Soomaaliya iska leenahay, afkaa ka leedihiin, because dagaal la rabtiin, habeen iyo maalin dagaal in lagu jiraa rabtiin. Marka dadka masaakiintana waa dhammaatay, masaakiinta gaajay u dhammaadeen, waa la rafaadsan yahay, masaakiinta waa rafaadsan yihiin. Idinkana dagaala rabtiin hadda iyo kow dagaal. Kolley iyo kolleyta horta ninkii laga badiyo, ninkii laga badiyo, ninkii badiyo hala siiyo.
Ninkii laga badiyo Farmaajo, haddii laga badiyo, ninkii badiyo hala siiyo. Dagaal horta ma fiicno, dagaal ma faylanyo. Maanta Soomaaliya cid walbaa hub haysato. Horta Soomaaliya maanta cid walba aa hub haysato maanta. Dowladdana waa loo wada dhan yahay maanta. Ani runtaan ka hadlaa, markaan soo galo runtaan sheegaa. Dowladda haddaayay dowladda rag qaar waxaa jiray markii la dhahayo dagaalaa loo socdaa, dad cararaay duurka gelayaa jiro, dad cararaay oo duurka gelaayay oo dowladnimoba aan rabin, dad duurka gelaayaa jiray Soomaaliya inta ka hor markii oo Maxamed Siyaad Barre oo dagaaladii 77-kii ee dagaalkii 77 markaas dhacay, rag markii raafka imaado oo duurka gelaayaa jiro. Hadda laakiin maanta Soomaaliya dowladda waa loo wada simay. Dowladda maanta waa laga buuxaa. Gibil Cad maa dhahdaa, Shaanshi maa dhahdaa, Madhibaan maa dhahdaa, Jareer maa dhahdaa, wax leesan weyn, wax lee sidoo dowladda waa lagu wada jira, qori waa la wada haystaa. Marka dagaalaa dhacayee, marka dhibaataad keenaysaan, dhibaato oo feero weyn, dhibaato weynaa dhaci. Aan hortaa idin sheegaa, Soomaaliyey, dagaal ma fiicno. Ee Soomaaliyey, dagaal ha liska daayo. Dagaal faa'iide ma leh, dagaal faa'iide ma leh. Dagaal hadda faa'iida Soomaaliya uma lahan. Ani taasaan qabaa. Soomaaliya hadda dagaal hadda iska dhaco, Soomaaliya dagaalkii la kasaayaa dhacay. Beentay maa? Soomaaliya dagaalkii la kasaayaa dhacayo. Haddii doorashadan aad ka hor imaataan, doorashadan hadday dagaal isku beddesho, doorashadan Soomaaliya haddii dagaal inbedeloona, dhibaato weynaa dhacaysa, dhibaato weyn. Tii hore 1991kii aa shafeec noqonay, 1991kii. Ilaa maanta Soomaaliya dadkii oo dhan wada ilbax noqday. Soomaaliya maanta dadkii oo dhan wada ilbaxay noqdeen. Dadkii oo dhan, beentema, dadkii oo dhan ayaa ilbax noqday. Dadkii haddaay doolarka ka saynin, doolaray barteen. Dadkii haddaay hubka meeshii laga soo gelinaya aan ka saynin, hubka meeshii laga soo gelinaya la bartay. Marka cid walbo aad tiknika koray Soomaaliya dhow cid loo talinaya la waynaa. Wallaahi beentema, cid loo talinaayo oo ma aragta aa la waan doonaa. Soomaaliya cid loo talinaayo la waynaa. Cid walba aad taqaana hadda, cid walba ilbaxday Soomaaliya. Beentayme, Soomaaliya hadda nin walba ilbahi. War anigaa yeelaynin, waa lagu garaaca. Ani ma yeelayo hadda, waa lagu tumaa. Ani ma yeelayo hadda. Hadda aniga ma yeelayo, waa lagu tumaa oo maaragtay geleydaadaa la qaadanaa oo islaantaadaa la fuulaa oo ilmahaadaa la tumaa. Ani ma yeelayo, ani hadda ma yeelayo. Haddaay waa cararay, duurkaan gelaay, markii xabad yeerta duurkaan iska gelay. Laakiin hadda duurgalitaan ma jiro. Hadda right now duurgalitaan ma jiro. Hadda waxaa waye ishaan farta kaa gelina, adigna isha farta ii geli ay taaganta Soomaaliya. Ani waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, walaalada inaad tihiin, walaalayaalkaynu eteena. Soomaaliyey, Soomaaliyey, walaalayaasha inaad tihiin. Soomaaliyey, dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaal ma faylanyo, dagaal ma fiicno, dagaal hana laga daayo. Dagaal ma rabno. Soomaali weyn haddaad tihiin, dagaal ma rabno. Insha Allah biidnaahi kariim. Asxaabay, meelahanaan soo kalluumaysana. Dabaal waa aqaanaa dushey soo korey, asdee ku heesay. Dabaal waa aqaanaa dushey soo korey. Baar Gani mzuri sana asde kuswahili jiro.